Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Salaan ka bacdi, maanta waa maamadii ducada oo long time ugu dambeysay inay wax soo dhigto, ma fahanteen? So maanta maxaa idin haya mataqaanaa, saxaabi? Maasha Allah, duca yar oo gaaban, ma fahanteen? Ducadaas waxay ka caawinaysaa, waxay ka hortegaysaa dadka xun, ma fahanteen? Dadka shayaadiinta ah, dariska xun, qaraabada xun ayay kaa difaacaysaa, ma fahanteen? Marka ducadan qofka akhristaa, insha Allah benefitkeeda wuu helaya, insha Allah. Intaana ducada bilaabin ka hor, please like, subscribe, share and comment, ma fahante? Marka ducada saanay ku bilaabanaysaa: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. رب فلا تجعلني في القوم الظالمين، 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 رب فلا تجعلني في القوم الظالمين. Ma fahanteen? Aamiin. Ilaahay nagama dhigo kuwa qoomo daalimiinka ah. Marka insha Allahu tacaala waxaa idin leeyahay, ducadaas ku celceli. Waa duco kooban oo saddex eri ka kooban. Rabbi falaa tajcalnii fi lqowmi daalimiin waa laba ere. Maxaa saddex waraa? Waaba laba ere, ayada dhab waaba laba ere. Marka insha Allahu tacaala ducadaas badso. Ilaahay dad xun, daris xun, qaraabo xun dhan kuma tusaay, ma fahanteen? Marka insha Allahu tacaala this ducaa protected evil people, relative, evil relative and also neighbor, evil neighbor aan dhahay, ma fahanteen? This ducaa will protect to you evil people, evil relatives and evil neighbor, ma fahanteen? Marka insha Allahu tacaala ducadaas akhriso kuna celceli, insha Allah. Ilaahay intaba wuu kaa badbaadinayaa, mana ku tusinayo. Saddexdaas waa laga coodi bilaystaa, ma fahanteen? Dad xun, amba ha ahaato kuwa shaqada joogo, amba kuwa daristiin ha ahaato, amba kuwa qaraabatiin ha ahaato, dadka xunoo dhan Ilaah laga magan galaa, ma fahanta? Meel kasta dad xun wuu joogaa oo shayaadiin ah, evil people wuu jiraa, evil relative jiro, waxaa jira evil neighbors jira, ma fahanteen? Marka Ilaahan ka magan galnay. Allah subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu magantiisana geliyo, inta xun oo dhanba Ilahay inuu naga badbaadiyo, insha Allahu tacaala. Ducadaas ku duceyso, waa duco kaa ilaalinaysa saddexdaas shay: dadka xun iyo dadka xun nooc kastuu soo geli karaa, qaraabadaadu soo geli karaa, dariskaagu soo geli karaa, meesha ka shaqaysaanu soo geli karaa. Marka evil peopleka oo dhan Ilaah naga badbaadiyo. Marka insha Allahu tacaala ducada saas idinkugu sharxay. Maxaa idin iri? Maxaad dhahaysaa? Rabbi falaa tajcalnii fi lqowmi aldaalimiin, rabbi falaa tajcalnii fi lqowmi aldaalimiin, rabbi falaa tajcalnii fi lqowmi aldaalimiin. Insha Allahu tacaala waxaa idiin rajaynayaa inaad ducadaas aadan iloobin mar kasta oo Ilaahay ka magangashid dadka xun oo dhan, ma fahanta? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maadaama video baryahan soo dhigina, mashquulka ugu badan waa idin sheegay, laba shaqaan ka shaqeeya, guriga shaqadiisa oo ii dheertahay. Marka.
Saan oo kale marmarkoo gaariga dhexdiisana idinkugu soo duumahana, hadaa mar guriga galo, waa imaa inaan seexanayo, waa imaan howlgalayo, mafahanta? Marka naftana lama dhibo, waa loo nasteexeeyaa. Xala dhani shaqaynaysay, waagu ugu baryay shaqo. Marka xaqay leedahay, xaqeedan siinaya, way nasanaysaa. Haddii guriga howl taalana maba nasanayo, halkii baan kasii wadayaa. Baxdii duhura laga yaaba inaan seexdo, insha Allah. Marka soo saa u shaqo badan ahay, maasha Allah isoo dhaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Waa idin jeclahay, saa ay jeceshiin idin jeclahay. Love and like and subscribe. I love you all. Balanteen waa intaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Bye.